Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta Taiwan ayaa waxay baahisay xog yaab leh oo ku aadan in Donald Trump uu kasoo yeedhay hadal muujinaya in Somaliland la gaadhay markaasi wakhtigii ay aqoonsan lahayn dalka Mareykanka. Haddii waxaan eegi doonaa xogtan yaab kale ay markaas soo dusiyeen warbaahinta wadanka Taiwan, oo iyagu tilmaamay inay markaa hadalkan ka heleen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waqtiyo kala duwan. Waxaan eegi doonaa haddaba waqtiga ay heleen markaasi xogtan ku aadan in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay waqti kama dambeysa oo u qabtay Somaliland inuu markaasi uu arrinkeeda geli doono. Waxaan eegi doonaa warbixintan oo dheereyd oo ay kaga hadleen markaasi Taiwan warbaahintoodu arrimo la xiriira xilligan iyo weli siday Somaliland ugu dhowdahay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesha markaasi wadamada reer galbeedka, gaar ahaana wadanka Mareykanka oo uu ku xigo dalka Ingiriiska, siday markaasi ay shaaciyeen. Iyo dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi magaalada Berbera ama beesha Ciise Muuse qeybo ka mid ah ayaa waxay markaa ka hadleen warbaahinta, iyagoo tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan gacanta lagu soo dhigin, islamarkaana ay sugayaan gacan ku-dhiiglihii dilay markaasi labadii dhalinyarada ahaa. Waxaa sidoo kale ay raaligelin ka bixiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo iyagu weerar ku qaaday markaasi beesha galbeedka magaalada Hargeysa ama beesha markaasi Sacad Muuse markaasi weerar ay ku qaadeen, waxaana ay ka raaligeliyeen guud ahaanba hadalladaasi xanafta leh ee kasoo yeedhay qeybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan ilaa iyo hadda bal halka ay wax marayaan iyo ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa markaasi xogo kala duwan oo markaa kasoo baxaya boolisku xogaha ilaa iyo hadda markaasi ay heleen. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dagaal culus oo maanta markaasi ka soconaya deegaano kala duwan oo kamid a markaasi Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Waxaan eegi doonaa deegaankaasi Sabiib iyo Caanoole oo ay dowladda la wareegtay markaasi dhowr toddobaad ka hor. Ilaa iyo hadda waxaan eegi doonaa dagaalka ka soconaya, cidda gacanta ku haysa ee guud ahaanba hadda markaa gacan ku haynta magaaladaasi ama labadaasi magaalo markaasi gacanta ku haya. Iyo wadanka Faransiiska oo shaaciyey inuu aqoonsan doono dowlad ay leedahay markaasi Falastiin bisha Sebtembar ee soo socota, balse hadal yaab leh ayaa kasoo baxay markaasi guud ahaan qaar ka mid a dadka u dhaqaaqa arrimaha reer Falastiin, iyagoo tilmaamay in aanan la filayninba in naf markaasi ay ku gaari karayaan dadka ku nool markaasi Falastiin xilligan bisha Sebtembar ee soo socota, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka jirta markaa xaalad aada u daran oo caalamkuna uu iska dhagooleynayo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, warbaahinta wadanka Taiwan ayaa waxa ay wax ka qortay arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Taiwan waxaa la ogyahay in xiriir fiican oo weliba aada u qoto dheer ay la leedahay dalka Mareykanka, islamarkaana Mareykanku uu halkaasi ay u tahay meel kayd u ah oo mar walba markaasi xitaa Shiinuhu uusan ku dhici karin inuu weeraro markaasi Taiwan, maadaama Mareykanka xiriir fiican ay la leedahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in qalabka ciidanka ee wadanka Mareykanku ay isticmaalaan in 70% lagu sameeyo Taiwan gudaheeda ama lagu farsameeyo. Marka xiriir fiican ayaa ka dhexeeya guud ahaan, xogo badanna way ka heli karayaan Taiwan markaasi dhanka Mareykanka. Warbaahintu waxay baahisay in ay heleen xog sheegaysa in madaxweynaha wadanka Mareykanku uu si adag ula hadlay qeybo ka mid ah dowladdiisa, islamarkaana uu sheegay in la gaadhay waqtigii ay tallaabo qaadi lahaayeen, Geeska Afrikana isbeddel ay ku sameyn lahaayeen. Isbeddelkan oo markaasi uu sheegay si cadna ugu tilmaamay in Somaliland ay u baahantahay markaa xilligan inay aqoonsadaan, islamarkaana ay ka heli doonaan wax walba oo ay u baahan yihiin oo ay Geeska Afrika uga baahan yihiin, marin iyo geyd iyo sidoo kale albaab muhiiman ay u noqon doonto wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale uu amray wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha aqalka sanadka iyo aqalka wakiilada ama Kongareska wadanka Mareykanka, waxa uu amray in la dedejiyo arrimaha la xiriira qoondeynta iyo in ay qorsheeyaan arrimaha sheegaya markaa Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo sidii dib loogu eegi lahaa sharciga Mareykanka ee la xiriira inuu wadan cusub kusoo daro caalamka. Waxaa sidoo kale uu fariimo kala duwan u diray waaxda u qaabilsan dhanka difaaca Mareykanka Africa ama loo soo gaabiyo AFRICOM, iyadoo markaa uu u sheegay in sidoo kale looga baahan yahay inay dedejiyaan heshiis la xiriira ciidamada Mareykanka in la geeyo dhinaca Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha wadanka Mareykanka inay xaalad halis ah ay kasoo fool leedahay dhanka wadanka Yemen, loona baahan yahay in la helo xogo markaasi dheeraada oo ku aadan maraakiibta isticmaaleysa Baabul Mandab ilaa iyo markaa Badda Cas. Waxaana uu tilmaamay in wadamo waaweyn iyo wadamada gobolka Geeska Afrika iyo wadamada markaasi Bariga Dhexe sida Israel iyo markaa wadanka Masarba inay xaalad adag geli karaan haddii aanan markaasi tallaabo la qaadin.
Arrimaha o dhan waxaa la tilmaamay ama warbaahinta Taiwan ay sheegtay in Maraykanku uu aada xilliga markaasi uu u doonayo in Somaliland loo aqoonsado dal ahaan, tanina ay ka caawin doonto Maraykanka inuu helo xogo dheeraada oo ku aadan kooxaha Xuutiyiinta ee sii xoogeysanaya ee markaasi ku dhaqan wadankaasi Yemen. Xogtan ayaa waxa ay baahiyeen iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku sugan yahay wadankaasi Taiwan, heshiisyo dhinaca baddaana ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaa sidoo kale halkaasi jooga taliyaha ciidanka badda ee Somaliland oo wehelinaya wafdigaasi, waxaana ay wararku tilmaamayaan in Taiwan iyo Mareykanka ay ka wada shaqeynayaan arrimo la xiriira sidii markaa loo xoojin lahaa dhinaca badda iyo in ay Somaliland doonayaanba ciidamadeeda in la xoojiyo. Qorshayaal kala duwan oo loo soo jeediyey Mareykankana way jireen oo ahaa in uu Somaliland ciidan ka dhex samaysto, ciidankaasina uu u adeegsado markaasi inay ay markaasi badda wixii laga qabanaya shaqo ah inay Somaliland markaasi ay usoo maraan. Somaliland lafteed markaas way soo jeedisay meeshii ama bedelkii ciidamo banaanka laga keeni lahaa in ciidamada badda ee Somaliland la xoojiyo, waxaana ay soo bandhigteen ciidamada badda ee Somaliland CV shaqeynaya oo markaasi isagu wax badan soo qabtay. Waxaana ka mid ah in Somaliland aanan weligeed lagu afduubanin markab budhcadbadeedii markaasi aadka u dhibka badneed ilaa iyo hadda jirtana inaanay weligeed Somaliland soo dhexgelin. Waxaa sidoo kale ay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland ay sheegtay in xogaha kala duwan ee kasoo baxaya Mareykanka loo gudbiyey inay yihiin xogo aada markaasi ugu qancay. Dhinaca kale, waxaa ilaa iyo hadda shacabka reer Somaliland iyo markaasi qeybo ka mid ah ehelka iyo qaraabada dhalinyaradii lagu dilay Hargeysa ay ka horsugayaan xogta ku aadan in lasoo helo gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay labadaasi dhalinyarada ah. Dilkan oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid qorshaysan ayaa dadka qaar waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay tabinayeen xogo aan la isku halin karin oo sheegaya in gacan ku-dhiiglaha aanan loo maleyneynin markaasi in gudaha Somaliland uu ku sugan yahay, taasoo markaa arrinka sii xumeyn karaysa. Sidoo kale waxaa jira xogo kala duwan oo sidoo kale iyaguna sheegaya inuu markaa dhinacyo kala duwan oo Somaliland uu uga baxayba, balse ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in weli ay ku jiraan markaa baadhistaano kala duwan, aadna ay ugu dhow yihiin inay soo qabtaan markaasi gacan ku dhiglaha. Xogtana iyaga markaasi laga sugo oo xogaha rasmiga iyaga ay soo gudbin doonaan oo markaasi ay la wadaagi doonaan shacabka, balse wax walba oo aan booliska kasoo bixin markaasi aanu noqonaynin war saxa oo uu noqonaya war markaasi malaawaal ah oo marin habaabinaya bulshada, taasi oo aanan markaa loo baahnayn. Waxaa sidoo kale odayaasha ay sheegeen beesha markaasi Ciise Muuse qeybo ka mid ah inay raaligelin ka bixinayaan arrinkii markaasi iyo guud ahaanba ku talax taggii iyo inay weerar lagu qaaday markaasi beesha ay walaalaha yihiin ee dhinaca markaasi Sacad Muuse, iyagoo tilmaamay in ay raali gelinayaan beeshaasi. Odayaashii iyo dadkii hadlayna markaasi ay ahaayeen dad u muuqda in ay iyagu sidooda ama gaarkooda markaa arrimahaasi ay uga hadleen, ayna raaligelin laftooda markaasi bixin doonaan, arrinkiina uu la xumaaday. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya kamid a saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Dagaalkan ayaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka deegaanada Sabiib iyo Caanoole uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM oo dhinac ah iyo kooxda Shabaabka. Dagaalkan ayaa yimid kadib weeraro ay kooxdu ku qaaday saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ka howlgala Midowda Afrika ee halkaasi jooga, gaar ahaana ciidanka Uganda ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo xoogan oo lagu bartilmaameysaday markaas saldhigyada ciidamada, taasoo dhalisay dagaal toos ah oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dagaalyahanada Shabaabku ay markaasi galeen deegaan markaa halkaasi ku yaala kadib markii halkaasi ay dib uga gurseen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Uganda. Goobjoogayaal ku sugan aagga ayaa sheegay in dagaalku weli socdo, iyadoo aysan suurtagal ahayn in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan tirada khasaaraha ee ka dhashay halkaasi. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay Uganda soo jeedinaysay in ciidamadeeda ay kala soo bixi doonto Soomaaliya, maadaama hadda markaasi xaaladdu ayna ahayn mid ay ku qanacsan yihiin. Saakan waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadoodii ay dib u gurasho sameeyeen oo ay isaga baxeenba furmihii hore, islamarkaana ay ku cidleeyeen ciidankii xoogga. Ilaa iyo haddana waxaa maalin walba la maqlayaa in ay kooxahani ku sisiqayaan deegaano hor leh. Dowladdiina waxa ay ka bixilaada markaasi inay guud ahaanba warbaahinta la sheekaysato oo kolba meel sawir lagu soo galo oo kolba markaasi qoryo iyo hub markaasi lasoo raro. Ilaa iyo haddana wax natiijo ah aanan laga gaarin dagaalada soconaya.
Dhinaca kale, Faransiiska waxa uu tilmaamay inuu markaa aqoonsan doono dowladda ay Falastiin leedahay, isagoo sheegay inuu ka xun yahay waxyaabaha hadda ka dhacaya markaasi dhinaca marinka oo ay ka socoto xaaladii biniaadantinimo ee ugu xumayd taariikhda biniaadamka ee soo marta caalamka, taasoo lagu tilmaamay inay tahay wax caalamka o dhan markaasi ceeb ku ah, balse aanay jirin guud ahaan cid ka hadli karaysa oo dunida markaasi ay u muuqato inay dad u afduuban tahay, waa sida dadka qaar markaasi ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.